Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Museen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtayga cusub soo dhawaada, asxaabta hore ila joogta sidoo kale soo dhawaada. Aada wada mahadsantiin dhammaantiin. Asxaab cusub ay igu soo biirtay oo dhanka Shukri Masala iiga timid, Habar Shukri, Habar Shukri, aada umahadsan tahay. Asxaabta Shukri Masala soo dhawaada idinkana. Insha Allahu waxaa inoo wadaa video kale oo cusub. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, gambaleelka saar, gambaleelka furo, like saar, share, comment, saaxiibada la wadaag. Aada umahadsan tahay insha Allahu. Hadduu subscribe kuu saaran yahay, like la saaro. Yalla, insha Allah ina keena qisadeenu. Waxaynu aadaynaa dalka Ruushka, dhammaantiin waa idin raaceysaan insha Allah. Qisadan waxay ku dhacday nin inaag lagu magacaabo. Ninka waxaa lagu magacaabaa Gaytri, naagtan waxaa lagu magacaabaa Natalia. Natalia Gaytri waxay isku barteen markiis hore. Taariikhda Gaytri haddii ku laabana, ninka waxaa soo korsadeen family, hooyadiis aabiis maysan korsanin, wax dhalana lama yaqaano. Marka family kala soo korsadeen, faamilidii kale hooyadii soo korsatay aa dhimatay oo xanuun degdeg inta kusoo booda dhimatay. Marka naagta soo korsatay ninka qabe wuxuu yiri banaanku isaga soo tuuray. Marka banaanka markuu isaga soo tuuray, ninkan wuxuu bilaabay tuugnimo, inuu dadka dhaco, inuu maxay tao dadka gabdhaha kufsado, dhibaatooyin fara badan uu bilaabay. Asoo dhibaatada ku jira waxaa la kulantay marka naagta Natalia. Markay la kulantay Natalia, waxaa qaba nin hore, ayada ninkooda isla socdaa arkeen. Waxay ku yiraahdeen, "Dayacaa tahay, anagaa ku haysanayna, anaga nala noolaa." Okay buu yiri. Isla markiiba way israaceen, gurigoodii geysteen. Ilaa ay 5 bilood markay wada noolaayeen, Natalia ninkeeda waxay ku tiri, "Waxaan u baahnaa inaad i furtid." Ninkii si kasta haduu yeel way diiday inay dhaqanto. Isla markiiba ninkii kale wuu furay. Waxay guursatay marka wiilkii dibjirka ah darbiyadii ay kasoo qaaday guursatay. Wiilka markay guursatay marka ayadu waxay ahayd nurse, waxay u shaqeynaysa ciidamada. Marka xero ciidan oo Moscow ku taala deganeed, oo markeeda hore agteeda degneed, markii dambe xerada ciidanka dhex degtay. Isla marka waxaa dhacday in markay isguursadeen ee meesha degeen ee dhaqmeen, markaas asiga wuxuu yiri, "Aniga waxaan ka dhex furnay, maadaama adiga nurse aad tahay, aniga waxaan ka dhex furnaa meeshan meel yar oo cunto laga cuno. Saas daraadeed marka waxaan u baahanahay inay igu caawiso." Okay bay tiri. Meeshay ku caawisaa, aroortii hore kacdahay ku caawisaa, meeshay ku caawisaa. Marka waxaa dhacday in maalin taleefankiisa uu asiga jidka kaga soo dhaco. Marka qisadiisa usoo laabanayna, taleefanka jidka kusoo dhacay maxaa laga dhex helay? Taleefanka waxaa laga dhex helay waxyaabo fara badan. Runtii ani inaan idiin soo gudbiyo waxay igu qaadatay yani waqti. Waxyaabaha laga dhex helay ma aha wax oo biniaadanka uu yani maskaxdiisa gelayo. Waxaa laga dhex helay madax biniaadan oo go-an, oo intaas ka go-an, oo isku soo sawiray, taleefankiisa qaata isku soo sawiray. Waxaa kaloo laga dhex helay jir kaloo biniaadan. Marka arday iskuuley ahaasho oo dugsi sare aheed ahasho jidka maraysay, ardayda isla markii booliska u geeyeen. Booliska markay u geeyeen, boolisku way baareen, nambarkan qofka ku qoran, qofka ku qoranaya la helay. Isla markii meeshuu deganaa la yaqaanay, waa loo imaado, waa la qabtay. Markii la qabtay waxaa la yidhi, "Haye, sheeg waxa taleefonka ku jira maxay yihiin?" Markaas wuxuu yiri, "Maya, aniga ma ahan, waxaa waaye Photoshop waaye, aniga shaqa makulihi, waxba kuma lihi." Markaas baa la yiri, "Maya, sheeg qofka yacni waxaan saan aad u jarjarto oo jirkan baniaadamka aad isku soo sawirto, sheeg waxa uu yahay." Photoshop way ku adkaysay. Boolisku waxay yidhahdeen, "Photoshop iyo normal photo waa kala dhaqaanaya, sheeg." Mayuu yidhi, Photoshop waa. Wuu inkiray. Isla markii marka ay booliskii go-aan waxay qaateen gurigiis in la baaro. Gurigiis markii la baara maxaa loogu tagay? Waxaa loogu tagay waxay tahay waxyaabo fara badan, jir bini aadan, hilib, annaga hadda Soomaali waxaan yidhaahnaa oodkac, hilib yariiriis oo jarjaray intaas la eg eg oo la jarjaray oo gascado ku jiro. Waxaa kaloo loogu tagay aada Xanuuna markaan ka hadlayo, wax kaloo loogu tagay beerka biniaadanka intay karsadeen ee waxay ku shubteen saxan. Waxa kaloo loogu tagay ee luga biniaadan oo la kariyey oo lugihii ay ku dhex jiraan meesha. Tantur laga sheekeyn karaa maa wala aad u xanuun badan tahay. Intaasaa loogu tagay. Booliski ayagaaba argagax ku dhacay oo hadalkiiba ku dhagay, wax kasoo bixi waayeen, because waxay arkeen madax la kariyey, wax walbo. Guriga waxa u yaalay ee qeybta ay deganaan dhowr talaagada u taalo. Waa xerada booliska dhexdeeda. Haddaba ogaada, xerada booliska dhexdeeda waa meesha waxaasay ka dhacayaan. Talaagada guriga u yaala ilaa saddex talaagadood. Saddexda talaagad ee waxay gashteen hilibkii ay freezerka gashteen, hilibkii bac inta ku xirxidheen ayba talaagada gashteen qaybta barafka. Madaxa iyo lugahana intay kariyeen oo dabka saareen, maraqii rabaa inay cabaan loogu tagay. Isla markii booliska waxa ku dhacay argagax, saraakiisha kulli ayaga dhanba argagaxa ku dhacay, because waa maalinta ugu horreysay ay arkaan dad bini aadan hilibkooda inta la kariyey dad ay cunayaan. Isla markiiba naagtii la qabtay oo xerada ka shaqeynaysa, ayadana nurse aheedaa la qabtay. Naagtii marka waxay ka shiftay waxyaabo fara badan. Waxay tiri, maalin maalmaha kamid waxaa dhacday, tiri, in ani aan israacnay. Weliba markaan israacnay, asiga markiis hore dilaayo ahaa, wax walba kama uusan dhexeynin. Markaan israacnay waxaan aragnay, tiri, kow waxaan ku bilownay, tiri, ilmo yar oo ilaa 5 jir asay sheegtaan ku bilownay, tiri. Ilmo yaraa oo hooyadiis uu meel beero geysay, wuu soo carar. Ilmaha markaa meel geysid waa tan intuu soo cararo oo meel kale gees tagaayo. Ilmi yaraa markuu soo cararo waa qabanay, tiri, midiyuu watay asiga ilmihii gowraca. Ilmahaas hilib dadeed aan cuno waxaa igu dhisa, tiri, ilmahaas markii aan cunay, tiri, yacni kadib waa istaagi waaye, tiri. Marka hore asiga bacyaalu jeebka ku watay, tiri, hilibkii uu qabtay wuu jarjaray, wax wasaqdaheeda god qabto isaga shubay, wixii kale uu soo qaatay darbuucu kusoo qaatay. Kaas ayuu ugu horreeyay, tiri, hilib bini aadan aa cuno. Ani jirka ay xanuune. Khalaas, boolisku way sii argagaxeen. Waxay tiri marka maalin kasta daily noo noqotay, tiri, cunuga hilibkiisa aad u ila macaaday, tiri, daily noqotay, tiri, inaan maalin kasta hilib bini aadan inaan raadino. Asiga subaxuu baxay, aniga inaan intaan booliska ku mashquulsan oo nurse aan ahay oo dadka jiran aan daaweynayo, asiga intuu baxo oo soo ugaarsan jiray, tiri, dadka, qof waayeel, qof yar, naag xaamila, yacni maba fiirinayninay, tiri, qofkaas marxaladda uu ku sugan yahay. Wuu soo ugaarsanaya, wuu noo keenay, anina waa jarjaraya, waa cunaya, tiri. Bal qiyaas damiirkaada, qof dhan bini aadan hilibkiisa. Allahuma najina, allahuma najina. Wala islaamnimada shay khaali waa. Khalaas, booliskii haddana guriga markay sii baareen waxay ka arkeen waxyaabo fara badan, in madaxyada qaar marka ay hilibka ka dhameystaan ee guriga dhexdiisa, because xero ciidan waayo meesha, guriga dhexdiisa ay meel kaga keedi jireen. Anxaad way istaagto walaa qisada markaa ka sheekeynaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Isla markiiba booliska marka waxaa kaloo la ogaaday hilibkan ay kariyaan ninkan uu kariyo sidee la yeelaa. Waxaa la yeelaa booliska, xerada booliska, maadaama uu maqaayad ka dhex furtay xerada booliska, yani ciidanka jooga uu ka gadaa. Ciidanka meesha jooga xitaa hilibka cuneen, hilibka dadki ciidankii cuneen, because hilibka maharaad fara badan, dhir fara badan u yeelaa, wuxuu yeelaa waxyaabo fara badan oo caraf ah. Suu sheegay, waxay ku cuni jireen rootiga, waxay ku cuni jireen raashiimada. Wuxuu yiri yani maraq caadiyan uga dhigi jiray, suub lacabaan uga dhigi jiray, wax kasta uga dhigi jiray, uu yiri. Saraakiisha meesha joogtay, yani xeerada dadka jooga markii loo sheegay, qaar badana naxdin darteed istaaga ka dhacay, qaaraa isbitaallo la geeyay. Aad yani aad u xanuun badan tahay qof dhanoo maqaayadiisa wax ka cunaysa in maqaayad uu kugu qiyaamo wax aan hilib ahayn. Ayagu waxay dhaheen yani hilibka waxaan dhihi jirnay macaan waaye, isuu dhihi jiray, tir, haa, neef yaraa noo qalay, haa, meelaha ariga lagu qalaan tagay, hilib ariyaa nooga soo gaday, waxaa waaye hilib digaag waaye, hilib kalluun waaye. Waay ee ku dhacday hilibka kalluunka iyo hilibka digaaga ma hilbaha kale u eg? Maya, hilbaha yani ma aqaano saraakiisha ayaga naftirkooda wax ka qaldanay ma aqaano. Hilib bini aadan inta cunina waxaa la yidhi hilib digaaga cunteen. Hilibka digaaga waa jiir, hilibka digaaga hilbaha kale uma eka.
Wuxuu yiri, wuxuu kaloo sheegay ninkan in dadka saraakiisha hilbaha u geyna inay ahayd meelahan garabka iyo inay ahayd boodyaha ama cajirada hilbaha uu ka goo, inuu intuu jarjaro oo suugo ka dhigay, kaas uu baasta uga dhigi jiray nimanka saraakiisha u geyn jiray. Ciidanka kaloo aliflayaashan inuu u geyn jiray karaacimaha, yacni lugaha oo hilbaha laga guro iyo dhabarka, hilibka dhabarka iyo feeraha iyo inuu u geyn jiray. Intaasuu dadku u geyn jiray, dadku way cuni jireen. Yacni one day ma jirto qof dareen galay oo tiri hilibkan aan cunno muxuu yahay, maba jirto. Ma aqaan yacni dadkaas wax ka qaldan, ayaga qudhooda xitaa waxbaas ka ahaay. Malaha daaweyn ba ugu dhex dari jira meesha oo ka qaada damiirka iyo damqashada. Subxaan Allah. Bis isla markiiba ninka waxaa lagu xukumay inuusan abidkiisa xabsi kasoo bixin. Dadka qaarna, yacni dadka warbaahinta markii dadka ka hadlayen oo microfonka la dhexmaro, waxay yidhaahdeen waxaan jeclaan lahay ninkan in asigana la qabto, la gowraco, because dad badanuu gowracay, dad badanuu nolosha dhaafsiiyey, hooyooyin badanuu yacni awlaadooda intuu qabtay aysan meel ku ogeyn, iska balanbaleen, iska ooyen, iska qaracmeen, awlaadooda ka xad, awlaadooda qashay. Wuxuu yiri, wuxuu kaloo yiri, yani hadallada aadka iyo xanuuji waxaa kamid, wuxuu yiri markaa cunayo beerka dadka iyo markaa cunayo keliyaha dadka, waxaan dareemi jiro yacni farxad aanan weligay dareemin. Waxaan dareemi jiro yiri macaan, yacni macaankaas cunto aan cuno cunto ka macaan weligay ma cuno yiri. Beerkaas iyo keliyaha dadka markaa cunaa cunto ka macaan nolosheyda intaan noolay maysan cunin uu yiri. Isla markiiba ninka xabsiga galay, xabsi daa-in, naagta xabsi daa-inay gashay. Saraakiisha Ruushka ee waxaa gebi ahaan laga mamnuucay in yacni meel xero ciidan in maqaayad laga dhex furo, in xero ciidanna laga sameeyo meel wax lagu cuno dhexdeeda. Dadkii waxay muteesheen xabsi daa-inay muteysteen. Lacagihii ay haysteen waxaa magdhow loogu celiyey dadkii oo yani qof kasta marka uu qalaayo a idiin celiyo, qof kasta markuu dilaayo, yani intuusan dilin kahor wuxuu sameyn jiray sawir ku qaadi jiray, sawirkiisuu derbi ku dhiji jiray, da-da uu ku qiyaasayo inuu ku kor qori jiray, magaciisa marka uu weydiiyana magaciisuna ku hoos qori jiray. Marka sawirada dadka la helay oo ilaa iyo dhowr iyo 30 qofood ah, lacagihii markaas ay shaqaysteen, lacaga aada u fara badan ay shaqaysteen, lacagihii ay shaqaysteen aa dadkii magdhow ahaan loo siiyey. Dowladdan way kabtay, lacag kale dowladda ku kabtay, dadkii aa la siiyey. Ayaga waxay muteysanayeen xabsi, iyadoo warbaahinta qaarna ay qoreysa in labadoodaba lagu dilay kursiga oo korontada. Kole ma aqaan, kursi koronto dadka lagu dilaa jiraa layiri, kursigaasaa lagu dilay warbaahinta qaar qoray, laakiin Allahu aclam. Waxaa kaloo jirta in yacni la daldalay si qoreen warbaahinta, laakiin maxkamadda, yani warqad maxkamad kasoo baxda waxaa waay xabsi daa inay ku xukumay labadoodiba. Allahuma najina. Wallahi islaamnimada sheekhaali, because qofka markuu iimaan leh waxyaabaha qaar uusan ku dhiirnaynaa jira. Aniga sheekadan qisada intay kusoo dhamaatay, qisadan waxay ahayd qisada iigu xanuunka badneed aan noloshayda soo tabiyey ahayd. Wallaahi aad u xanuun badan, because qof hilib dad cuna markaad sheegaysa aad u xanuun badan tahay. Sawiro badan ay wadataa, sawirada kale idin soo saaraya, laakiin video ma soo saarayo, because videoga dad waxaa jira aanan u adkeysan karin videogaas, yani xanuunka iyo dhibaatada iyo waxaas aanan fiiri karin. Marka insha Allahu sawirada dhan kore idin soo saara oo ninka iyo naagta juudaanle la dhihi karaa aniga, juudaanle la maqli jiray, juudaanle la dhihi karaa aniga. Marka dadkaas juudaanleyda kore idin soo saara sawiradooda. Aada u mahadsantihiin. Channelka waa Xabaab, anigu waa Umuseen. Channelka subscribe saar haddaa ku cusub tahay, gambaleelka furo, like noo saar, noo share garee, comment fiican oo ducaa dhiirigelin insha Allah. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wallah.